عن أبي هريرة رضي الله عنه أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا: ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم، ولهم فضل من أموالهم يحجون بها ويعتمرون ويجاهدون ويتصدقون. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أعلمكم شيئا تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم، ولا يكون أحد أفضل منكم إلا من صنع مثل صنيعكم. قالوا: بلى يا رسول الله. فقال عليه الصلاة والسلام: تسبحون وتحمدون وتكبرون خلف كل صلاة 33، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Xadiidkan wuxuu u bishaaraynaa dadka gacantooda ay yar tahay, sadaqadaanan bixin karin oo fuqarada ah. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, xadiidkan Abaa Hureyra soo wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi dadka fuqaradiiya nabiga u imaadeen muhaajiriinta ahaa, ay ka maseereen dadka cibaadaysanayo sadaqadana la baxaayo. Markaasay dhaheen: yaa rasuula Allahi, dahaba ahlu duthuuri bilujuur. Adduthuur jamcu dathrin, waa dadka xoolaha badan haysta, waa Ilaahay u nimcey. Darajaat alculaa ay naga qaateen oo khayrkii ahaa, wanaciim almuqiim, aykana barwaaqicin ay ku nool yihiin. Fii nafs alwaqti haddana saan u tukanay u tukadaan, saan u soonnay u soomaan. Waa maseer. Wax laga maseerana way tahay qof kaa fadli badan inaad ka maseerto, aadan xasdin, laakiin atamaniso wuxuu samaynayo khayrka ah. Waxayna leeyihiin dhahay marka wixii dheeri ah oo maalkooda ka ziyaadada ku ahna way ku xajiyaan, way ku cimraystaan, jihaadkay ku fangareeyaan, wayna ku jihaadaan, wayna sadaqaystaan. Nabigiisuu qalbigooda marka u boogadhayo wuxuu ku yidhi: ma idin baraa shay oo kuwa idinka horeeyena aad ku gaaraysiin, kuwa idinka dambeeyena kaga hormaraysiin, haddana shaygaasa samaynaysiin uu yahay wax oo haddaad daa'imtiin qofkii gadaashiina sameeyena intaasi uun ku ekaan karo, uusan waxba ku siyaadin karin weeyaan. Marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yakuunu axadun afdala minkum, qof idinka fadli badan adduunka ma imaan doono ilaa qofkii mooyaane sanaca mila maa sanactum, waxaad samaysiin sameeye oo kale. Faqaaluu: balaa yaa rasuul, noo sheeg, dad soo socdan waxaan kaga hormarayno, kuwaanu haddana dhaafay oo naga fadli badan oo u malaynayno inay naga fadli badan yihiin aan ku gaari karno, yaa rasuul Allahi noo sheeg, noo bobsii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tusabbixuuna wataxmaduuna wa subxaana Allahi walxamdu lilah watukabiruuna wallahu akbar. Salaad kastoo tukatiin 33 jeer baad ku celcelinaysiin. Marka qaala Abu Saalix Arraawi can Abi Hurayrata lama su'ila can kayfiyati dikrihi, Abu Saalix Arraawi wuxuu yidhi Abaa Hurayra waxaa la weydiiyey, maadaama xadiidku uu soo wariyey, qaabka tasbiixda loo akhriyo oo darajaadka soculaa lagu gaarayo noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi Abaa Hurayra radi allahu canhu: subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar xataa yakuuna minhunna kullihinna 33. Mid waliba waxaad ka akhrinaysaa uu dhahay subxaana Allahi, hubso 33 jeeraad ka akhrinaysaa, walxamdu lilaahi 33 jeer, wallaahu akbar 33 jeer. Dadka say u badan yihiin way ka mashquulaan. Marka salaadda laga baxo, astaqfirullah, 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 waa lagu midaysan yahay. Subxaana Allah in la sii wado 33 jeer way yar tahay. Qof mid ka taga, qof 10 jeer ku celceliya, ama qof oo waxaad arkaysaa say u badan yihiin dadka, si fiican u fiiri dadka say u badan yihiin, waa la iska boobsiiya, kama faa'iidaystaan. Marka fadligan haddaan ogaanay, waxaa la rabaa marka salaad kastoon tukano 33 inaan wadno. Khaasatan haddana waxaan ku biirin lahaa sunnada markaad tukato.
Kulli salaada lagu dhahay, salaat alfariida laguma khasisin. Ma rabtaa inaad ka hormar dadka sadaqada baxsanayo oo kaa xoolo badan? Salaad kastoo tukato 33 mara subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, ha ka harin. Waxaad kaga hormaraysaa kuwa xoolaha badan sadaqada la baxo, waxaad kaga hormaraysaa ummad gadaashaada imaan doonto markaad dhimato kadib. Ilaa waxaa kula mid noqon karo keliya qofka inta ay samayse sameeyey. Ilaahay aan weydiisan inuu noogu kaalmeeyo. Waa fadli aad u dheer xadiidkaasaan maanta sharaxaadeenu aynu ku reebanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.